الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر عندما تتحد الأيادي. السلام عليكم، مرحبا، كيفكم؟ شو الأخبار؟ معكم عبيدة كلاسي، جبنا لكم فيديو جديد إن شاء الله ينال إعجابكم. الفيديو اليوم يا جماعة من أختنا فرح، بتقل فريحة من الصومال، بتقلي شوف الفيديو يا عبيدة واعطينا رأيك فيه. الاحتجاج على شهوة أثيوبيا في البحر الصومالي واجتماع أهل مقديشو يدا واحدة. شوفوا الفيديو واعطينا رأيك يا عبيدة، الله يسعدك. تحية كبيرة لكم، تحية كبيرة للشعب الصومالي، الله يفرج علينا وعليكم ويبعد عنا وعنكم الحروب. نشوف الفيديو ونقول بسم الله. بسم الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر عندما تتحد الأيادي. صومالي وين
Soomaaliya ha noolaato.
يدا واحدة، الشعب الصومالي إيد واحدة. الله أكبر، الله أكبر.
Dareen ay ku cabirayeen badda Soomaaliya iyo damaca Itoobiya mid ay uga soo horjeedaan ayuu ahaa isu soo baxan dadka reer Muqdisho ay isugu yimaadeen. Kacdoonka geel guul ama geeri ayaa soo qabanqaabiyey isu soo baxan ballaaran, dadyow kala duwan oo isaga kala yimid degmooyinka.
ما شاء الله على الحشود الجاي، ما شاء الله، الله دخل قلبكم يا أهل الصومال.
Banaadir ayaa halkan ku kulmay. Saas si lamida waxaa ku wehliyey fanaaniin ayagu suugaan kala duwan ku cabirayey dareenkooda. Waxaana la hadalnay intii aan ku sugnayn goobta oo dareenka dadku aad u kacsan yahay qaar ka mida dadyowga isu soo baxay, waxayna noo sheegeen ama noo cabireen dareenkooda ku aadan damaca Itoobiya iyo badda Soomaaliya oo kowdii bishan Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed heshiis waxay ugu yeereen ku saxiixeen dalka magaalada Addis Ababa.
Bismillah, magacaygu waa Maxamed Ibraahim Cabdi, waxaan ka imid deegaan Boondheere xaafadda. Caawa halkan waxaa isugu imaanay dareenka shacabka oo runtii aad iyo aad u kacsanaa baana keenay, dadkaasaan la mid ahayn. Runtii damacaasi oo Itoobiya ay markan maalinka dhow isku dhaqaaqday.
الرفض القاطع من الشعب الصومالي إلى هذا القرار الذي أخذوه بحق الأراضي البحر الصومالي.
Oo dadka shacabka Soomaaliyeed aad uga xanaajiyey, dadkaasaan la qabnaa oo aanu maanta iyo berriba ka soo horjeednaa. Waxaan leeyahay Itoobiya waxaan derisnimo iyo sharaf iyo cis iyo karaamo ku wada noolaansho aan ahayn oo kaleona dhex mari karaa mama jirto.
والله صح كلامك.
Dhul baanaan ogolayn, bad baanaan ogolayn, dad baanaan wax naga Itoobiya dhex mari karo na laga qaadan karaa.
لك تحية كبيرة لك على هالكلام الرائع.
Ma jiro. Taasna waxaan ka xignaa xabad wixii derisnimo iyo mataqaanaa xushmad iyo karaamo aan ahayn oo na dhex mari kara totally ma jiro. Maantaan ogolo, berri baan ogolayn. Waxaan leeyahay intii hore ay naga haysteen baanu qaabkaan u socon lahayn aanu ku jirnaa, laakiin wax dambe maya baan leenahay. Maantaan maya leenahay, berri baan malayna. Go'aanka dowladda Soomaaliyana aad baan u bogaadinaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Wax mataqaanaa aan ka filaynay bay sameeyeen. Baarlamankeenna, madaxdeenna dalka ugu sarraysa, khaasatan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan ka filaynay sameeyeen. Baarlamankana sidoo kale dee wixii laga sugayeen bay sameeyeen, aaday ugu mahadsan yihiin. Weliba hal arrin ay ku diri lahaayeen safiirka Itoobiya ee Soomaaliya jooga in wakhti loo qabtay 24 saac gudahood inuu waddanka kaga baxo keliyata in la
Horta magacaygu waa Cismaan Maxamuud Khayre Afrax. Halkan waxaan isugu nimid inaan muujinno dareenkeenna ku aadan duulaanka iyo damaca.
عندما تتحد الشعوب، الشعب عندما بيتحد كتير بحب أنا كتير بصراحة، هيك قلبي بينفض.
Guracan ee dowladda Itoobiya ku soo qaaday baddeenna. Intaas oo Soomaali oo aad arkaysaan waxay caawa isugu soo baxeen inay muujiyaan dareenkooda. Inta Soomaali hal cunug uu ka nool yahay, hal qof oo hal shakhsi uu ka nool yahay, damaca guracan ee Itoobiya suurtagal ma noqon doono. Hal taako oo baddeennana dowladda Itoobiya iyo dowlad kale ma qaadan doonto. Shacabka Soomaaliyeed waxaa halkan jooga fanaanada qaran, fanaaniin waaweyn, fanaanada qaran Farxiyo Kaba Yare oo ka timid Maraykanka oo
والله تحية كبيرة للكلمات الرائعة بتجنن.
Muujin doonta Big Moha oo ah nin dhalinyaro oo rapper ah oo reer Muqdisho ah oo isagana muujin doona dareenkiisa. Waxaa jooga dad fara badan, waxaa jooga, maxaan ku idhahdaa, saraakiil, waxaa jooga siyaasiyiin, waxaa jooga Dadka waxay isaga kala yimaadeen Xamar iyo magaalooyin ku hareeraysan oo dhan.
Intee iskaga kala yimaadeen?
Dareenkooda inay muujiyaan u yimaadeen. Soomaaliya Soomaali baa leh. Taako bad ama dhul ah oo ay Soomaaliya leedahayna waddan kale uma suurtoobaayo inta ciidamadeennu joogaan qalabka sidoo geesiyaasha ah, inta hal qof oo Soomaaliya uu nool yahay. Waa u dhimanaynaa baddeenna. Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Xasaasiga ah.
الشعب الصومالي أرض واحدة فقط، ما أرضين.
Maxaa looga baahan yahay ee dadka shacabka ah haddii ay ahaan lahayd midnimada qadiyaddan ku aadan?
Waxaa looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay isku duubni muujiyaan. Waa xilli ama mucaarad ahow ama muxaafad ahow loo baahan yahay in madaxweyneheenna aan garab istaagno iyo ra'iisul wasaaraheenna iyo guddoomiyaheenna baarlamaanka iyo dowladdeenna. Waxaan u baahan nahay inaan ahaano dad isku duuban, midnimo aan muujino, taasaan kaga gudbi karnaa. Waa mahadsantihiin.
War Saylacina difaacdaan diyaar ma tihiin? Hubka anaa ugu horreeya, qoraga ugu horreeya, waa ballan, waa qaadaya. Hadday Itoobiya na soo hawaysato, 5000 oo sane Itoobiya jirtay mana na hawaysan.
الله الله أكبر.
Boqortooyo Xabashiyaha na hawaysan waysay, mid Tigraa na hawaysan waysay, ra'iisul wasaare Oromaahu no nama soo hawaysan kariyo. Ogaada, dadka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay midnimo, midnimo.
هذا حكي الروح الصومالية، هذا الحكي.
Aan xagga dhigno dekadahayna yaan la qaadan, taa ka dhula maangolin. Waxaan codsanaynaa ama aan codsanayaa, anigaa ugu horreeya cidda hubka qaadanaysa. Soomaaliyey, taasa isku tiirsanaada.
Tallaabadii dowladda federaalka Soomaaliya ee kaga jawaabtay isku dayga Itoobiya maxaa ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay iskudayga Itoobiya, Itoobiya waa riyoonaysaa. Goboratoore waaye Muuse Suudi, Muuse Biixi. Goboratoorena wax ma saxiixi kariyo. Hargeysaa ku soo hartay, afartii goboloo kale way ka go'een. Goboratoorena wax ma saxiixi karo. Soomaaliya, ogaada, ogaada, ku talagala. Dowladda Federaalkuna tallaabtay qaaday tallaabtii ugu habbooneed waa.
Ogaada. Soomaaliya ogaada.
Aad iyo aadaynu u mahadsan tahay. Dalkan ayadaa ka mas'uula. Nin kastoo igu daahuna qoraga ha qaato marka loo baahdo, marka loo baahdo qoraga ha qaato. Saylac iyo meelaha la mida ha difaaco. Soomaaliyay, toos, isku tiirsanaaday.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacaygu waa Cabdiqafaar Nuur Cali, waxaa ka imaada degmada Waaberi. Waxaan ku faraxsanahay isku imaadka caawa ka dhacay meeshaan, dhalinta iskugu imaadeen. Waxaa leeyahay Abiy Axmed horta markii hore qaladaa gashay, guddoomiye oo meel dad yar iska haysto oo laiska ictiraaf raadinaya aasisiratay. Madaxweynaheena maanta tallaabada uu qaaday ilaa xal uu qaadayna kuwa
لك والله تحية كبيرة شباب الصومال على هالكلام الرائع والراقي.
Waxaana caawa ka xumaa inuu safiirka Soomaaliya oo Itoobiya inuu caawa inta ku hoydo, inuu maantaan la buriyo ahayd biri 4 saacadood dalka bixi waayo. Inteenaan waa hor tuurnaynaa, waana kala soo bixinaa.
Badda Soomaaliya.
Baddeena saa saa ku difaaca karna. Soomaaliya Itoobiya way istaqaanaa, lasma baranayo. Calankaas buluuga intuu joogo 77 waa ogtahay Soomaaliya. Waxaa waaye annaga hadda dad naga maqan yihiin maahano, Soomaali Galbeed naga maqan tahay. Annaga wax naga sii maqan yahin, haddana maanta in dadkeena lagu sii dardarsado ma qaadanayno. Aniga shalay maan darada Itoobiya ka imaaday, wax walba waa la socdaa. Dadkeenna iyo gabdhaheen dhibaatada xaq ku haysto airportka Jigjiga wax ka dhacay waa la ogaa meel dhawato. Dadkeenna xaggaa gumaysi ku jiraan, ma yeeleyno, ma qaadanayno. Xasan Sheekhna waxaa leenahay waa ku mahadsan tahay madaxweyne, dadkeennan ha israaceen. Ra'iisul wasaaraha Xamse waa ku mahadsan yihiin, golena wasiiradii go'aamaka degdegay gaareen. Safiirka halkan ha ka baxo, waa ka xuma hadalkaygu dhigay.
Magacaygu waa anigoo Yaxay Salaad Axmed. Waxaan soo baxnay inaan ku tabaaldegno Itoobiya. Badeenu iib ma ahan. Hal mid baanu sheegaynaa anaka. Muuse Biixina ma naqaano.
يلا شنو عم بيحكي؟ حماس.
Kaale madaxweyne leeyahay. Madaxweyne waxaa waaye dal xureeye. Ma fahanteen? Itoobiya, waar Itoobiya? Muuse Biixiya. Muuse Biixi horta maxay ka noo qof Soomaali waaye. Laakiin hal mid, Somaliland waa gobol ka mid ah Soomaaliya.
الله.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maryan Qani Subeer, guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Howlwadaag. Caawa waa ujeedaan.
حالات الشعب الصومالي بيتكاتف، نساء مع رجال مع شباب مع أطفال، بدهم شيء.
Waxaan halkan u taagannahay Soomaaliya iib maaha, baddeeda lama taaban karo, lama taabtaan waa. War ciyaal, ma la taabtaa baddeenna? Ma la taaban?
أهم شيء الله يبعد عنكم الفتن ما ظهر منها وما بطن.
Lama taabtaan waaye. Soomaaliya waxaan rabnaa maanta, waxaan diyaar u nahay meel walboon joogno, saqiir iyo kabiir, inaan ku dagaalanno ciddii tallaabo u timaadda waddankeenna soo aadda, isku daydana inay soo duusho. Waxaan rabaayoo kale inaan idhaahdo Abiy iyo ninka la yidhaahdo iyo Biixi waa riyoodeen, riyay ahayd waxay sameeyeen, waxba ma qori karaan. War Soomaaliya u riyoon kara? Yaa u riyoon kara? Abiy maa riyoon kara?
Allah.
Abiy maxaan dhahaynaa? Abiy down!
Allah.
Abiy down! Yaa kaloo down dhahaysaan? Soo isku tiirsadaye hadbakiina kaagdarane taageero weligiine.
الله.
Biixi down! Biixi down!
ما شاء الله. الله الله.
Waxaa kale oo halkan
الله على النشيد الصومالي الرائع.
Maamulka gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir oo kaalin madax ka qaatay
oo noo hirgeliya caawa.
Dhammaantood waa salaameynaa, gudoomiyaha waa salaameynaa, Ciise, gudoomiyaha maamulka iyo maaliyadda waa salaameynaa.
Maamulka oo dhan Ku soo celi.
Dhammaantood waa mahadsantihiin.
Gobolka Banaadir caawa noo hirgeliyey in intaan oo ummadaha isugu keeno. Meel walba, lama dhihi karo Muqdisho keliya, daafaha Muqdisho oo dhan ay isaga yimaadeen. Waxaan leenahay guulaysta. Waxaan halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddoomiyaheenna gobolka Banaadir Madaale, maamulka gobolka Banaadir oo dhan, madaxweynaheenna qaranka. Dal xoreeye ha noolaado.
Ha noolaado.
Dal xoreeye ha noolaado. Waxaa loo baahan inaan
ما عاد اتذكر شو معناتها هنولاتو، اكتبوا لي بالتعليقات.
Dagaalano, ka dagaalanno, midnimaa loo baahan yahay. Soomaaliyay midnimo, midnimaan rabnaa. Soomaaliyay toosoy aan taaganaha maanta. Waa mahadsantihiin.
Iskugu soo baxay dadku magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام.
Horta ummaddan Soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin, inkastoo ay dalkooda dhacsayaan iyo xaqooda. Ya nin aan xaqiisii iyo maaragtaa dalkii ay waalidiinteen nooga dhinteen dhacsanna nin maaha, ma garat? Horta Ilaahay waa meeloo gaalkii nooga
لهجته صعبة، ما فهمت عليه شيء. اكتبوا لي بالتعليقات شو كتب، والله شو حكى، الصراحة ما فهمت.
Aan hadda joognaa macnaha, inkastoo Itoobiya ay gaalo ahayd oo maaragta muslimiinta ku yareeda, magac ahaan qadiyadda aan ka aaminsanayn in gaaladu u badan tahay, Ilaahay meeloo nooga fududeeyaa joognaa maanta oo ayadaana maagta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Xasan Ibraahim Xasan Jibriil, waa degmada Hodon aan deganahay. Haddii ani fikirkayga caawa aan cabiro, waxaan dhihi lahaa hesiishan oo memorandum of understanding oo galay Muuse Bixi, waxaan leeyahay Muuse ka joog, waddanka dowlad federaal system ku jira, ha ku ciyaarin. Itoobiya sidaad og tahayba, Mangiste iyo Xayli Salaasim ayagoo bad raadinayeen ayay baktiyeen. Riyadooda ha u rumaynin. Dadka Itoobiya ma aaminsan inay heli doonaan bad. Muuse waxaan leeyahay legacy xun ha ka tagine, ka joogan ku leeyahay. Baddeena waxaan ku difaacaynaa by the agreementigan inaan ku soo horjeesano oo dowladaha caalamka la tuso waxyaabahan inay ahaan unconstitutional inay ay yihiin. Waxaan leeyahay ka jooga lahay Muuse, ka joog. Waxaan agreement ma ahan, waxaan heshiis ma ahan, waddanka uma fiican Oroma iyo Tigree iyo Amxaara in bad la siiyo. Waxaa ugu dhow Asmara. Asmara iyo ayaga wada deris waaye walaa.
ما شاء الله، ما شاء الله على الكلمات الرائعة.
Waaye maxay u soo dhowaan waayeen? Taas waxay ku tusaysaa inay Soomaali ii sheegay ay ku rabaan dhulballaarsi, inay kadibna ay la wareegaan ay u baahan yihiin. Ka joog, haddii ay joogi weysa oo aa ka joogi weysa Muuse, waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo Hargeysa kugu imaanaynaa, waana difaacanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wabilaahi towfiiq. Aad.
Barkaad magacaygu waa Maxamed Xasan Maxamed, waxaa ka socdaa degmada Hodan. Caawa wallaahi bilaa caadi aad aan u faraxsannahay inaa ka soo qayb. War wallaahi caadi ma la soo koobi karo. Soomaali waxaan leenahay guuleysta. Itoobiya
لك ينصر دينك على هالكلمات.
Taagana, ma fahante? Wallahi caawa aad u dareenkay u kacsiya, ma fahante? Itoobiya isku qarx haddii la yidhaha, wallahi isku qarxinaa wallahi.
Magacii waa Cabdullaahi Cumar Xasan, degmada Waaberi. Run ahaantii waxaa isdhihi karaa caawa dareenkii
يا جماعة على ضخامة المشهد، شايفين ضخامة المشهد أنا اللي شايفه؟
Aad ugu kacsan yahay, sababtoo ah waddan kasta waxa uu dal ku yahay dhalinyaradiisa. Maalin caawa waxa uu soo baxna waxaa waa inaan shucuurteena muujino. Itoobiyana waxaa leeyahay ma dhici doonto inaad baddeena dhedheel ku qaadataan, sababtoo ah waxaana dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaanay markasta u taagannahay inaan difaacno dalkeena dhiig af iyo dil iyo xoog. Marka Soomaaliya waxaa leeyahay ha noolaato.
Cabdiqaadir Xuseen Derow.
Intee ka soo baxdeen caawa?
Degmada Daynile.
Haye, ka warran dareenkiina?
Dareenkeena aaduu u kacsan yahay wallaahi. Baddeena oo cadow gacanta ku dhigaa la dhahayo wax loo dulqaadan kara ma ahan. Dalka Soomaaliya iskale baddaaseeti. Soomaaliya sharafteedii cisigeeda waa la yaqaanaa. Soomaaliya ma lagu soo degdegi jirin. Yacni guulaa u rajaynaynaa inay Soomaalidii hore ee noqotay ee qaranka ahayd oo lagu soo degdegin, xuduudaheenna la adkeeyo. Midaasaa rajaynaa. Dadka Soomaaliyeed midnimo iyo israac iyo guulaa ugu baaqa.
مين هذا؟ كأنه مشهور بالصومال.
هاي saaxib, waa dhawaa. Magacii Maxamed Cumar Allah, waxaa ka imaaday degmada Wasiiraa ka imaaday. Wallaahi oo bilaa tala Itoobiya duuliyooda maqal jirno, duuliyo buka waa soo baxay. Fiiri tiiwooda waa janna kunaqaaso iyo buka waa soo baxayso isigilaa hadda anaa galaa ciidanka waxaa qornaa nabad saaxib Itoobiya degan waaye.
Sidaad aragtaanba dadka dareenkoodu aad ayuu caawa u xamaasadaysan yahay una kacsan yahay kacdoonka shacab ee guul ama geeri.
والله المذيع عجبني كتير، كلماته للمذيع رائعة.
Shalay ka dhanka ahaa khawaarijta iyo la dagaalankooda ayaa dibadbaxan caawa ka dhanka ah badda Soomaaliya iyo damaca Itoobiya soo qabanqaabiyey.
لهون انتهى الفيديو، الله يسعدكم، تحية كبيرة لكم، تحية كبيرة لكم. طيب طبعا يا جماعة الفيديو كان رائع، حبيته من كل قلبي. هيك على أهل الصومال وقت بيتحدوا مع بعضهم، هذا الشيء حلو. الله يبعد عنكم الفتن ما ظهر منها وما بطن. الله يسعدكم، تحية كبيرة لكم. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تدعمونا بال like وتشتركوا بالقناة، تشاركوا الفيديو مع أصدقائكم. هاي القناة جديدة، هذيك القناة القديمة راحت، أتمنى تدعمونا فيها. الله يسعدكم. كان معكم بدا كلاس، والسلام عليكم ورحمة الله.
عبيد عماد فوق هيك المعنى عم فهمك، ما بتهمك بالغباء بس الفشل فيكن داء، خلقة ما له دواء فما بفكر فيكن لا. بديت من الصفر ما حدا معي كمل، فكروني ما رح وصل بس لكني بالقمة أنا صرت فوق، قاعد فيهم عم تأمل. هلا الكل صار يحبني بس لأني صرت الأول.